Xildhibaanada golaha baarlamaanka waddanka Sri Lanka ayaa madaxweyne cusub u doortay Ranil Wickremesinghe, oo isagu ahaa ra'iisul wasaarihii dalkaasi Sri Lanka oo dhowaan gurigiisa la weeraray, isaga iyo madaxweynihii waddankaasi isaga cararay ee dalkaasi Sri Lanka. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa helay codad gaaraya 134 cod ee xildhibaanada golaha baarlamaanka waddankaasi Sri Lanka kadib codayntii halkaa ka dhacday, halka musharaxii kale la tartamay oo lagu magacaabo Dallas isaguna uu helay codad gaaraya 82 cod. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka mudanayaasha golaha baarlamaanka dhismahooda ee caasimadda waddankaasi Sri Lanka. Howlaha horyaala waxaa ka mid ah inuu hogaamiyo dal uu saameeyey dhaqaale xumida dunida iyo weliba soo celinta xasiloonidii waddankaasi kadib dibadbaxyo ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay waddanka Sri Lanka, taasi oo sababtay inay meesha ka baxdo dowladdii hogaaminayay madaxweynihii hore Gotabaya Rajapaksa, kaasi oo isaga cararay waddanka kadib markii gurigiisa weerar lagu qaaday. Madaxweynihii hore waddanka Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa isaga cararay dalkaasi, wuxuuna gaaray dalalka deriska la kadib cabsi soo wajahday. Wariyaasha ayaa ku soo waramaya in doorashada madaxweynaha cusub ee waddankaasi Sri Lanka, oo isaga horey u ahaa ra'iisul wasaarihii waddankaasi Sri Lanka, qudheeda ay dhalisay dibadbaxyo ballaaran oo ka socda magaalada Colombo ee caasimadda waddankaasi Sri Lanka. Xasilooni darre ayaa ka jirtay muddooyinkan dambe dalka Sri Lanka tan iyo markii qalalaasuhu sii fogaaday kadib markii dowladdu wax badan ay ka qaban weysay xaaladda sicir bararka muddo soo jiitamaya dalkaasi ka taagnaa. Hogaamiyaha ruuxiga waddankaasi Iiraan Ayatollah Al Khamenei ayaa sheegay in dalkiisa uu sii xoojinayo xiriirka uu kala dhexeeyo Ruushka, islamar ahaantana uu sheegay inuu ku eedeeyay dalalka reer galbeedka inay ka dambeeyaan dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa booqday dalka Iiraan, waana booqashadii labaad uu ku tago dalkaasi tan iyo markii duulaanka uu ku qaaday waddankaasi Ukraine bishii Febraayo ee sanadkan. Wuxuu madaxweyne Putin sidoo kale Iiraan uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo u muuqda inay xulafo yihiin marka laga hadlayo siyaasadda dhinaca reer galbeedka. Waxay kulankaasi kusoo hadal qaadeen dagaalka sidoo kale ka socda waddanka Syria, iyadoo Turkiga iyo Ruushka ay kala taageerayaan dhinacyada isku haya colaadda Syria. Bishii Juun madaxweyne Putin wuxuu booqasho ku tegay dalalka Tajikistan iyo Turkmenistan, waa dalal horay uga tirsanaa Midowga Sofiyeeti, waxaana labadan wadan ka kala taliya hogaamiyaal keligooda talisa, saaxiibo dhowna la ah waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhinac kale lagu soo waramaya in xaaskiisa u diray waddanka Maraykanka. Ujeedada socdaalka haweeneydan marwada koowaadka dalka Ukraine ayaa la sheegay inay la xiriirto dadaal dowladda Ukraine ay ku doonayso in Maraykanka ay kaga hesho taageero dhaqaale si ay uga adkaato duulaanka waddanka Ruushka ama ay isaga difaacdo. Koongareeska Maraykanka ayaa horey u ansixiyey lacag gaaraysa 40 bilyan oo dollar si lagu barataaro ciidamada militariga waddanka Ukraine oo iyagu gulufka kula jira waddanka Ruushka oo ka mid ah dowladaha ugu quwadda weyn ee dunida.